Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adeegsiga garaadka iyo maanfurnaanta. Boqor ayaa waxa uu ku riyooday iyada oo ilkihiisa oo dhammi ay daadanayaan oo aanay xabbad iligahay u hadhin. Markii la isugu yeedhay dadkii riyooyinka fasiri jirayna, giddigood waxay u sheegeen, boqorow, ehelkaaga oo dhammi adiga horta ayay dhimanayaan oo adiga oo nool ayay madhanayaan. Mid kasta oo intaa ku yidhaahdana boqorku dil ayuu ku xukumaa. Maalinkii dambe ayaa boqorkii loo keenay nin riyooyinka fasira, balse fasiraadda ay garaad badni iyo caqli badnaani u dheer tahay. Ninkani wuu og yahay oo riyadu waxa weeyaan in boqorkan ay dadkiisu ka wada hor dhimanayaan. Haddii uu intaa yidhaahdana waddadii kuwii hore mareen ayuunbuu marayaa oo madaxiisa ayay carruurta magaaladu kubad ka dhiganaysaa. Kadib ninkii waxa uu ku fekeray inuu kaarto keeno, waxa uuna ku yidhi, boqorow bushaara. Boqorkii baa soo booday oo yidhi bilkhayr. Waxauna ku yidhi, ehelkaaga adiga ayaa ugu cimri dheer, oo macnaheedu yahay adiga ayaa ugu dambaynaya oo aakhirka dhimanaya markay giddigood kaa wada hor dhintaan. Boqorkii inta uu ku farxay ayuu ninkii hanti badan siiyey oo abaalmariyey. Daawade, mar kasta oo uu hadalkaagu miisaaman yahay oo uu murti iyo macne leeyahay, waa mar kasta oo uu meelmar yahay.